Caabuqa coronavirus ama COVID-19 oo saameyn baan ku haya adduunweynaha. Haddaba qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya, ayaa marba marka ka dambeysa waxaa soo siyaadaya dadka ama kiisaska qaba caabuqa corona. Haddaba bulshooyinta ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ayaan ka wareysanay qaabka dhanka shacab ahaan ay uga hortegi lahaayeen faafitaanka caabuqa corona. Iyagoo arrimahaas ka jawaab celinayana waxay ku jawaabeen sida tan.
Ay culimmadeennii hadashay oo amaamiir ay bixisay oo tiraha lagu dhaqmo nidaamka ay dhakhaatiirta iyo nadaafadda diinta islaamku ay ogoshahay. Waxaanu ku qasbannahay dhammaanteen inaannu hoggaansanno amaamiirta ay mas-uuliyiinteenna iyo culimmadeenna iyo majliska caalaheenna uu bixiyey inaynu ku dhaqanno oo aan diyaargarowno. Wax walbaa way dhici karaan. Anigu islaam baanahay, iguma dhacdo, waa igu dhacaa, waxaas wax shaqaynaya maaha. Mar walba waxaa loo baahan yahay dadaal caadiya oo aan caadi ahayn, maadaama uu dhibkana jiro, adigoo Ilaahay ku xidhan oo Allah subxaana wa tacaala awooddiisa kaashanaya oo marrana dhinacna aan uga baxayn, haddana inaad ku dhaqanto amaamiirta caadigaa oo bini aadamku ay ku dhaqmayaan, gaal iyo islaamba. Nadaafadda lagu dadaalo, waxyaabaha la mamnuucay aad qaataan amarkiisa, waxyaabaha loo ogol yahay in loo sida loo isticmaalaan aad u isticmaaltaan.
Waxaa weeyaan arrimahan viruska coronaviruska adduunka oo dhan waa heer caalami. Innagu haddaan Soomaali nahayna awaamirta ma qaadanno. Marka qaybaha caafimaadku waxay soo saareen inay cudurkan la kala gudbin karo. Iyadoo taa laga duulayo, dowladda weyne Etoobiya waxay qaadatay in la yareeyo arrimahan. Marka waxaa loo maray qaybaha caafimaadka, qaybaha arrimaha diinta iyo wixii la midka. Saa daraaddeed waxa weeyaan golaha arrimaha islaamku wuxuu soo saaray in mataqaanaa isu tagga faraha badan in la ilaaliyo iyo waxyaabaha la midka ee waxaan maaragtay lagu kala ilaalin karo. Marka waxaan dhihi lahaa anuu shakhsiyan su-aasha lay weydiiyey in loo hoggaamsamo amar kasta oo dowladda ka soo fula noocyaheeda kala gedisan. Golaha arrimaha islaamkuna waxa weeyaan waa qaybta ugu muhiimsan ee bulshada iyo diimaha oo dhan mataqaanaa si guud uga hadasha, khaasatan diinta islaamka maaragtay u xil saaran inay mataqaanaa dadka ay wacyigelinta ay gaadhsiiso. Marka waxaan kula talinaynaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay arrintaa u hoggaansamaan.
COVID-19 ee halakeeyey caalamka, bulshadii caalamka ee dhaqaalahoodii hoos u riday, ee yacni kala xidhay waddankii oo dhan iyo adduunkii caalamkii o dhan isu soo gooshi lahaaba. Markaa baaqa ay culammadu soo saartay waa baaq muhiima, waana diinteennii islaamka ahayd. Diintuna nadaafadda aad ba uga hadashay, waana muhim in lagu dhaqmaa, waana fiicantahay in la raaco culimaaudiinka. Dowladdana waxaan leeyahay, waxaa jira waxay yidhaahdeen doorta goobihii caafimaadka, goobihii waxaan jira, goobihii ganacsiga, goobihii waxbarashada, dhammaan dowladda way wada xidhay. Maxaa si loogu talagalay dadka danyartaa meesha joogta ee macnaha de masaakiinta ee qaadama dhargaha ah? Maxaa loogu talagalay? Dowladdu waa inay siyaasad iyo nidaam iyo system ay ka soo saarto dee dadkaa loogu fududaynayo. Taa waa in la keeno. Caafimaad ahaan waxaa looga hortagi karaa bulshadu meelaha isugu timaado oo dhan, nooci doontaba ahaatee, waa in bahdii caafimaadka ay joogtaa. Talabaase dowlad deegaankeena ma yaalla laabkii lagu baar lahaa xanuunka? Ma la hayaa? Ma la gaadhay? Taan waa loo baahan yahay in dadka loo soo bandhigo.
Arrintaa dowladda iyo culimmada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanku ay soo saareen ay tahay arrin sax ah oo ah badbaadada ummadda caafimaadkeeda. Arrintaas in lagu dhaqmo oo qof waliba uu sida naftiisa u ilaalinayo uu u ilaaliyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan ummaddaba waa waajib saaran. Hadday tahay goobaha la isugu yimaadana, sida laga soo saaray qodobada in lagu dhaqmo oo la yareeyo taxadar ahaan. Caalamku meeshuu maraya waan la soconnaa, dadkaa kama fiicnin, bini aadan baynu, Ilaahay bayna wada abuurtay, gaala iyo muslimba. Isagaa ugu talagalay inay noolaadaan, inay dhintaan. Cudurkanna Ilaahay xaggiisu ka yimi, isagaana inaga badbaadinaya. Ha laga taxadaro.
Isku soo wada duubo, shacabkan ayaa isla gartay inay muhiim tahay in la qaato awaamiirta culimaaudiinka ee golaha arrimaha islaamka. Xanaan Faarax Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Nabad TV, magaalada Jigjiga.